Waa isku day dil waa, sababtoo ah askarigii isbitaal buu ku jiraa isagoon lahayn wax sharciyada oo uu golaha shacabka ku joogo ama u bannaynaya inuu golaha shacabka soo galo ayuu sharci ilaaliyihii qaranka Soomaaliyeed feed kala daalay, sanka iyo ilkaha ka daalay. Dowladdu waa inay Firimbi xabsiga soo dhigtaa, sababtoo ah wax xasaanada oo uu leeyahay ma jirto. Dowladdiisii waa burtay, dabadhilif bay noqotay, shisheeye kalkaal bay noqotay, Shabaab bay noqotay, Shabaabka lagula dagaalamaya geyiga Soomaaliyeed bay ka mid noqotay. Firimbi waa in si deg dega loo soo xidhaa, lagu eedeeyaa isku day dil. Taliyaha ciidanka qaran booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, waxaan leenahay shaqa aan shaqadaadii ahayn baad isbitaalka hadda ka haysaa, shaqadaadii qabo. Xildhibaanka hoteelka jiifa soo xidh ee dembiga intaa la egalay waa inaad jeelka soo dhigtaa. Asad Diyaano waxaan leeyahay inaad Axmed soo xidho iyo inaad Firimbi soo xidho, inaad Firimbi soo xidhaa dhow, Firimbi xabsiga soo dhig. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheegeeyo dhagaan shacabweynaha Soomaaliyeed idiin sheego sababtii loo doortay Asad Diyaano, loogu doortay taliyaha booliska Soomaaliya. Sababta loogu doortay ayaa awalba waxay ahayd hawshaan inuu qabto. Ma maqli jirtay, ma maqli jirteen lafageri iyagaa laysku jabshaa? Asad Diyaano waxaa taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed loogu doortay, nin Hawiyaha loo doorta lama waayine, inuu madaxda Daarood shaqo ka qabto oo hadhow la yidhaahdo Daarood baa isdilay, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta waxay u macnaha ay u yuus garaynaysaa ama ay u isticmaalaysaa inay Axmed Madoobe ka kaxayso Jubbaland. Waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waxaa socda. Annagu nabad iyo nolol baan nahay. Ishii ushii shalay isha nalooga riday ayuunbaa socotaa, xaqi baa soo daahiray. Daandaansigii iyo dhibaatadii shirkada lagu ahaa ayuunbaa Ilaahay daboolka ka qaaday. Runta markaan idiin sheego, aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dagaalku wuxuu noqday markan Daarood iyo Hawiye. Runtaan idiin sheegaya, intii Daarooda ee Xasan isticmaali kara wuu isticmaalaya. Taliyaha ciidanka booliska waa isticmaali karaa, ra-iisul wasaaraha waa isticmaalaya, taliyayaal oo ciidan wuu isticmaalaya Xasan, oo Daarood waa u isticmaalaya. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay dagaalkan dagaal Hawiye iyo mid Daarood buu noqday. Mareexaan baan la hadlayaa. Mareexaanow, ka faa'iidaysta, Xasan idima jecla. Wuxuu yidhi ninkii u soo arooray Aadan Yabaal abaalna kuuma ergana. Xasan waa ninka ciidankii idinka soo qaaday, waa ninka xildhibaanadiinnii Axmed Madoobe gacanta u geliyey, waa ninka Axmed Madoobe gacanta idiin geliyey, waa ninka sarrayntiinnii diiday ee hoos idin mariyey. Maantana idinkuu idin mudan yahay. Tagoog muruq kala bax, abaalna ha u hayn. Dowladda federaalka ah iyo Shabaab iyo Axmed Madoobe isugu kiin mid bay ahaayeen. Maanta laakiin gacantaada goyn karin waa la shumiyaa ayay maraysaa. Jaalla Mareexaanow, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Hubkii iyo lacagtii Axmed lagu dardaray oo uu maanta baalasha ku baxshay in la eg Xasan ka qaata, Axmedna iska kiciya. War Axmed iska kiciya. Gaalba hadduu idin soo garab istaago, Axmed iska kiciya. Xasan Maanta wuxuu idiin ogol yahay, Mareexaanow, inaad noqotaan madaxweynaha Jubbaland, awoodda ugu ballaaran ee Jubbaland inaad noqotaan. Ka faa'iidaysta. Garba garbaa la tusaaye, odaygii soo celiya. Waa wada taqaanaan baan malanaya odayga aa sheegayo. Odaygii soo celiya, xilka ugu sarreeya Jubbalandna ha loo dhiibo, ha loo dhiibo. Runtii xaqada ka hadlay, waxaan kuu sheegay in ay Daarood iyo Hawiye noqotay bahashu. Xasanna Daaroodka uu isticmaali karo uu isticmaalayo. Hawiye waxay siiyeen soo qabasho buuxda Axmed Madoobe in lasoo xidho. Daaroodna waxay yidhaahdeen wanted Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba waa laba nin oo criminal ah, waa laba nin oo dambiilayaala, waa laba nin oo dalkan iyo dadkan iyo shacabka iyo diinta ka galay dembi. Labadoodaba way bannaan tahay in lasoo xidho. Xasanna maxkamad ha la keeno, Axmedna maxkamad ha la keeno. Laakiin waa goorma? Waa goorta Xasan Axmed ka soo adkaado oo uu Axmed soo xidho, xabsigana soo dhigo, baa Xasanna lala xisaabtamaya. Aniga waa ogahay Xasan dan Soomaaliyeed hadda ma wado. Xasan dan Soomaaliyeed oo uu hadda wado ma jirto. Hadduu dan Soomaaliyeed wado Xasan, halkan warkaygaa dhegeysta, hadduu Xasan dan Soomaaliyeed wado, qori iyo qaaciisa waa laysla tuuraaye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha soo xidho. War may maqlaysaa? War may fahanteen? Hadduu Xasan cadaalad yahay oo uu danta qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo diinta Islaamka wado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo kuwii hoteel Jaxiime kula jiray oo Indhacadda ku jiro ha soo qabto, hana soo xidho. Axmed ha soo xidho, Cirana ha soo xidho, kabacdi Siciid Deni ha aado iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Arrinku halkaas ku socda. Xasan hadduu intaas sameeyo, 10 sannadood baa nabadiyo nolol u garaacaysaa. 10 sannadood aan qusbaysiina, sababtoo ah aniga waxaan ogahay, adiguna aad og tahay, haddaadan isyeelyeelayn oo aadan qabiil ahayn, Axmed kuwa Muqdisho jooga hotel Jaxiimo ku jiray, dhammaan maamul goboleed oo dhan waxay ka siman yihiin burburinta dalka iyo dadka iyo diinta. Maanta waxaad arkayseen odaygii Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare oo baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed fadhiya, afkana qabsaday, afka xidhay. Afka xirtay. Hay soo wicina, live baa ku jira. Liveka markaa ka baxo kabacdi waad soo wici kartaa, waxaa rabta ku hadal. Cabdi Xaashi oo golaha shacabka dhexdiisa fadhiya, afkana xirtay oo aan xitaa ka hadlin, kuna faraxsanaa waxa ka dhacayay golaha shacabka Soomaaliya. Sababtoo ah Cabdi Xaashi waxaan ognahay golaha shacabka Soomaaliyeed wuxuu u fadhiyaa, aqalka sare wuxuu u fadhiyaa burburinta qarannimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ugu shaqeeyaa gooni istutaagga iyo ictiraafka Somaliland ayuu aqalka sare la fadhiyaa. Gurigiisana Al-Shabaab baa hiliq ka ah. Shacabweynaha Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay ay xaaraantimaysay, waxay shalay xalaalisay ayay maanta xaaraantimaynaysaa. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud ninkii caanaha ku soo shubay waaye xilligii Farmaajo. Intii uu Farmaajo samaynayay unbuu haddana Axmed samaynayaa. Intii in ka badan ma samayn Axmed, intii in ka badan Axmed ma samaynin. Intiibuu maantana Axmed samaynayaa. Ma shalay buu xalaalahaa, maantana ma xaaraan buu noqday? Meeshaa waxaa kaaga muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hadafna lahayn, horusocodna lahayn, dadnimona lahayn, dowladnimona lahayn.
Haddii Ilaahay ku soo dejiyey wanaag Soomaalinimo, Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeraynaa haddii uu intaanoo qodob ka soo gudbo. Axmed Madoobe waad ku socotaa, ha ka soo harin, soo qabo. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadda qoorta ka soo qabo, iyo kuwii hoteelka xiimo kugula jiray waa taqaanaa dhammaantood, ama xil ha hayaan ama yaysan haynin. Markaasaan waxaan dhahaynaa, Xasanow, saluut, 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 waanu ku taageeraynaa. Laakiin inta ay weerarkaaga iyo weerar celintaadu ay ku socoto hal Axmed Madoobe, waxaan kugula talin lahaa Axmed Madoobe iska dhaafe, wiilka kibray ee saaka askariga feeray, golaha shacabka Soomaaliyeedna wuxuu doono ka sameeyey, fartuu doono ka qoray,